Way xidhantay, wabillahi tawfiiq.
Racfaanna lagama qaadan karo.
Ama cabasho ka dambaysa ma jirto, waa go'aanka ugu dambeeyey.
Xisbiga Tawfiiq ayaa ugu dambeyntii guul ka gaaray dacwaddii uu u soo gudbiyey maxkamadda sare ee dalka ee quseysay natiijooyinkii ka soo baxay doorashooyinkii Galmudug oo uu xisbigu u arkay inaanay ku dhisneen hannaan cadaaladda waafaqsan oo ay guddiga doorashooyinku ka xagliyeen. Maanta waxaa halkan oo maxkamadda sare ee dalka ah lagu soo gebagabeeyey fadhigii ugu dambeeyey ee maxkamadda ee ku aadanaa natiijada doorashooyinkii maamulka Galmudug ka dhacay. Maxkamadda ayaa gebi ahaan ballaashay natiijooyinkii soo baxay, waxaana ay guddiga doorashooyinku ay amartay in dib loogu noqdo doorashooyinkii dhacay. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Go'aanka maxkamadda. Maxkamaddu iyadoo tix raacaysa sababaha iyo qodobada kor lagu faahfaahiyey waxay soo saartay go'aamadan. Kow, iyadoo lagu saleynayo qodobka 82aad ee sharciga doorashooyinka iyo mabaadida dastuuriga ah ee doorasho xor, xalaal iyo cadaalad ah, maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 30-ka Luulyo 2026 ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, sidaas darteedna natiijadeedu ay tahay mid aan ansax ahayn oo waxba kama jiraan. Laba, iyadoo lagu saleynayo qodobka 77aad ee sharciga doorashooyinka iyo waajibka guddiga ka saaran meelmarinta iyo ku dhaqanka sharciga, maxkamaddu waxay go'aamisay in khaladaadkii dhacay ay ahaayeen kuwo aan la sixi karin, isla markaana dhaawac weyn u geystay hufnaanta, xornimada iyo xalaalnimada doorashooyinka, saameyn tabanna ku yeeshay natiijadooda. Saddex, iyadoo la ilaalinayo xaqa muwaadiniintu u leeyihiin doorashooyin toos ah, xor iyo xalaal ah, isla markaana la fulinayo waajibaadka sharci ee ku xusan sharciga doorashooyinka, maxkamaddu waxay amartay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha inuu ku qabto wakhtiga ugu dhow ee macquulka ah doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoo si dhammaystiran u raacaya dastuurka dalka, sharciga doorashooyinka, sharciga dhismaha guddiga iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Afar, iyadoo la tixgelinayo danta guud, joogtaynta maamulka iyo ka hortagga firaaq maamul oo dhaawici kara adeegyada iyo xasiloonida dowlad goboleedka Galmudug, maxkamaddu waxay amartay in hay'adaha hadda jira ay sii hayaan xilka inta ay ka beddelayaan kuwa ku yimaada doorasho cusub oo loo qabtay si waafaqsan sharciga. Shan, iyada oo la tixgelinayo mabda'a cadaaladda guud iyo duruufaha dacwaddan doorasho ee taabanaysa danta guud, maxkamaddu waxa ay go'aamisay in dhinac kastaa qaato kharashka dacwadda ee uu galay. Xukunkan waxaa lagu soo saaray Muqdisho 24-ka bisha sideedaad 2026. Maxkamadduna way xidhantay, wabillahi tawfiiq.
Intaasi kadib qaar ka mid ah qareennadii u doodayay xisbiga Tawfiiq oo uu hogaamiyo Sheekh Maxamed Shaakir oo bannaanka xarunta maxkamadda sare ee dalka wariyaasha kula hadlay ayaa bogaadiyey sidii ay maxkamaddu u maareysay kiiskan.
Habraaca maxkamadda federaaliga habraaceeda wuxuu qorayaa ama uu dhigayaa in doorashada markii la gaaro ansixinta ama codadka markii maxkamad laga keeno ama maxkamaddu ay galayso ay ka garnaqayso, waa mar keliya waaye, racfaanna lagama qaadan karo, dibna looguma dhawaaqi karo ama cid kale oo looga gudbi kara ma laha. Waxa waaye meeshaanay kusoo dhammaanaysaa.
Waxa keliya oo laanta fulinta saaran iyo guddiga doorashooyinkan wuxuu yahay in ay u hoggaansamaan go'aanka maxkamadda sare ee ka soo baxay gebi ahaantiisba, sida uu yahana ay u fuliyaan.
Guusha uusan helin urur siyaasadeedka Tawfiiq, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay guulaysatay, siyaasaddoodu ay guulaysatay, garsoorkeedu uu guulaystay.
Sidoo kale waxaan la hadalnay qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga Tawfiiq oo maanta soo xaadiray dhegaysiga go'aanka ugu dambeeya ee maxkamadda.
Waxaan rabaa inaan dhaho cabsi ma jirto, maxkamadda meel ka sarraysoo la aadi karaa ma jiraan.
Anigoo ah xogayaha arrimaha dibadda xisbiga Tawfiiq, waxaan leeyahay maxkamadda hambalyo, hambalyo, aad u mahadsan tihiin. Maanta farxaddeena lama soo koobi karo, waana ku faraxsannahay in cadaaladdii ay u hiilisay.
Runtii annagoo ka urur ahaan mar kastaba waan malaynaynay, waa ku taamaynay, waana qiyaasayna waxa dhici maanta dhacay.
Inay dhici lahaayeen waa qiyaasaynay, qalbiga ayaan ku haynay. Haddii miisaanka sharciga ee cadaaladda lagu miisaamo wax lagu eegayo in sidaanu dhacayso, waa maxkamadda sare waan ka malaysanaynay. Maxkamadda sare way ku mahadsan tahay, ayada iyo howlwadaneedeeda dhammaan way ku mahadsan tahay, waana bogaadinaynaa.
Maxkamadda sare oo gaartay go'aan taariikhi ah, go'aan aan la malaynaynin inay gaari doonto, go'aan bulshadu hore usii dhaleecaynaysay in maxkamadda iyo guddigu isku mid yihiin. Waxaan mar kale u hambalyaynahayaa oon leeyahay waa guulaysateen taageerayaasha ururweynaha siyaasadeed ee Tawfiiq. Waxaan leeyahay waa guulaysateen, guulaysta.
Cabdulqaadir Cismaan, telefishinka Somali Cable, maxkamadda sare ee dalka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.